Waan hubaa. Markaa sidaa ku leeyahay Caliyow, waa kaa samray, anugu waa kaa samray, waa kaa samray, oo waxaan kaaga samray waxaan ogahay inaad waxba ii taraynin completely. Waa kaa samray oo waxaan ogahay in sida Cabdixakiin u gasha ay gelaysid. Waa kaa samray oo waxaan kaaga samray in maoga Farmaajo hadduu tago kadib ma inaan isla carari doono, laakiin inta Farmaajo joogo iyo wax lamida ay joogaan inaad ixaraashanaysid. Waan kaa samray oo waxaan kaaga samray hiilkii isagoo dhintay oo kaaga baahnaa ma uusan kaa helin. Hiilkaasna Cabdixakiin kaama rabin, hooyadiisaa kaa rabtay, oo gabdhihii la dhashaa kaa rabay, oo wiilishii la dhashaa kaa rabay. Laakiin maanaan sugayn tanaago inaad dad kale war ugu dhiibtid. Warkii Cumar Finish adoo ansixinaya maya kama uu ku dhintay 500 xaba kama ay ahayd. Ninkii dilay qoriga salsiladala markuu iska furaya dabajeexa, ma jidkau ku tuuray, ma bakaarow ku tuuray, ma gaarigu ku kor tuuray? Goormuu baxsaday ninkii? Waa baxsaday ayaa daleedahay. Qori dabajeexa waa iska furay, kadibna baalal la soo baxay. Mise qoriga dabajeexa waa la buubay? Markuu qoriga wareejinayuu ku wareejiyey? Cidduu markii ugu dambeeyey ku wareejinayay ahayd, waaba la ogaa inuu dilay. Caliyow, waa la dhimo karaa, waa la isdhici karaa, waa la isdili karaa, laakiin ooyinta noo ogolow, inaan oyno noo ogolow, inaan oyno hanugu celi, hanugu celin inaan oyno. Labo, ooyintanada ha ku shubin gaas, ha ku shubin, macnaha dambas ha ku shubin, ha daboolin. Adiga miyaa dhalay Cabdixakiin? Hooyaa dhashay, hooyaa dhashay. Hooyadiis miyaa raalli ka ahayd markii la duugayay? Maya, ma ka ahayn raalle. Miyaad su-aasha waxay raalli ka tahay? Caliyow, maxaa ugu hiilisay wiilkeedii waa dhintay? Haddaad wiilkeedii tahay, maxaa ugu hiilisay? Maxaa ugu hiilisay? Maxaa ugu hiilisay hooyadaas? Maxaa ugu hiilisay? Wax qof hiil u baahan waxaa ka jira Cabdixakiin hooyadiis. Maxaa ugu hiilisay? Ma waxaa ugu hiilisay inaad dedejisid go-aan dowladda ka soo baxay? Wiilkeeda ma dowladdaa dhashay? Dowladda miyaa dhashay? Ma ra-iisul wasaaraha dhalay? Ma Farmaajaa dhalay? Ma golaha wasiiradaa dhalay? Ma wasiirka amnigaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa beerkeeda ka soo go'ay? Yaa murugaysan? Gabdhihii la dhashay iyo hooyadiis. Waad moora duugtay, waad moora duugtay, waad dhumisay taariikh, waadna dhumisay, waadna dhumisay wixii aan uga samri lahayn. Waxaan uga samri lahayn in xanuunkiisa gaaray adduunka aan kula qaybsanno, xanuunka walaalkeen gaaray soo uga go'ay in adduunka aan kula qaybsanno, rag iyo dumarba, ee aan bil bil kor taagannahay ilaa aan ka helno isbeddel la taaban karo. Si adiga aa qiimo u yeelatid, Caliyow, si adiga qiimo aa u yeelatid. Sidaanaan ku duugayna, Caliyow, deg degaanaan ku duugayna haddii lagu dilo. Deg deg Cali Boobsiya, Cali Boobsiyaan leenahay. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Walaalkaa waxaad ku samaysaa lagugu samaynaya. Sidaa walaalkaa u ixtiraamtaa lagu ixtiraamaya. Ya sida walaalkaa u ixtiraamtaa lagu ixtiraamaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho caaway haddii isagoo nool uu ogaa lahaa in sidaan loo maamuusayo Cabdixakiin, talo kale u samayn lahaa. Laakiin wax biri dhacaya cid og male, waktigaagana ma dhaafaysid. Ilna waxaa la yidhi, ilna waxaa la yidhi, ilna waxaa la yidhi, waxa mudaya ma aragto, waxa mudaya ma aragto. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dhanka kale, inaa idhaahdo in lix nimore ayaan la meel ku wada xiran, inta nin u tago ou yidhahdo hala soo daayo Cabdixakiin. Horumarka aan ka gaarna Farmaajo waa midda waa la eday jiray, waa leen reer Weheli Dheere, laakiin waxaa lagu eday jiray way ka qorxoneed midaan hadda dhacday. Hadduu xerow tegey Oo uu soo daynayey, dembiga loo soo daynayey Jandhag Dhagajuun, ma wuxuu ahaa dembi laga galay isaga, mise wuxuu ahaa dembi loo haystay niman Mareexaan oo la dilay? Haddii loo haystay kuwa marka walaalkiis la dilay, miyaa dembigii ka baaba'ay? Haddayse taas ahayn, nin dembiila uu wax dilay lama daayey, kuwa kalena wax dembiila maysa ahayne, maxaa uga soo tagtay xerow? Waxayna bareen, waxayna badeen baa ka badan. Waxayna bareen, waxayna badeen baa ka badan. Waxayna badeen ayaa waxayna bareen ka daran. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waana kala direen Farmaajo, way isku kaana diray, inaan hiilka ku kala harno nagu sameeyey, inaan xabsiyada isaga tagno nagu sameeyey, in marka dadka nanka la dilo si aysan macno u yeelan, isaga go'aan ka soo baxay lagu duugo. Fiiri, Farmaajo go'aan ka soo baxa walaalkay Cabdixakiin lagu dilay. Go'aan Farmaajo ka soo baxna waa lagu dadejiyey. Go'aan Farmaajo ka soo baxo waxaa ku xirna Cabdixakiin walaalkiis. Go'aan Farmaajo ka soo baxa lagu sii daayay markii walaalkiis la dilay. Go'aan Farmaajo ka soo baxay ayaa niman ayaanlaa oo sodomeeyaa meel kasta ugu kala xiran yihiin. Ninkou rabo markuu dilna waa sii daynaya. Caliyara wuxuu leeyahay cadaaladaan u goobaya. Marka Jamaal Cabdinaasir ayaa heli lahaa. Caliyow, Jamaal Cabdinaasir ayaa heli lahaa gacantii Carbeed oo Masar oo disuu soo heli lahaa. Yaa u diray? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, xaqiiqdu waxay tahay waxa aniga aan sheegayo waan ku qanacsanahay, waan aaminsanahay, waan ogahay inay sax yihiin. Waan ogahay anuu sheegayo hadday nafta iga baxdo inaan wax dembiya ku lahayn. Waan ogahay in aragtida bini aadamka ee la qaldayo, sloganka laga qaldayo, aan dhaha karin. Ilaahayna lakala baryo og, Ilaahayna hadalkana lakala dhaha og, Ilaahayna lakala baryo og, hadalkana lakala dhaha og. Cabdixakiin cadaaladiisaan rabnaa, Cabdixakiin cadaalad inuu helaan rabnaa, Cabdixakiin cadaalad inuu helaan rabnaa. Cabdixakiin miyaa cadaaladda kaga baahan? Waaba duugteeni. Ma aakhira cadaaladaanu ka jirtaa? War adduunka hooyadiis joogtaa, warsada hooyadiis iyo walaalihiis, warsada hooyadiis iyo walaalihiis, warsada waxay rabaan, waxay ku qancaanna u sameeya. Ay ka cadaalad rabeen. Qof baa loo imaanayaa dhibaatadan haysata, handhikaa baan wadanahay. Qof baa loo imaanayaa dhiig baxaya, waa loo shanlaynayaa. Alla walaalow hebelow. Keliya dadka nool ayaa cadaalad u baahan oo uu Cabdixakiin ka tegey oo hooyadiis ka mid tahay. Kuwaasna maxay u baahnaayeen? In wiilkooda lagala tashado marka la duugayo. Laakiin wiilkooda ninkii dilay, nimuu amar soo siiyey ayaa duugay. Wiilkooda Farmaajaa dilay, Xawaadlana ma dilin. Xawaadle iyo Mursado isbahaysi ay leeyihiin oy dadka Habargidirta ku laayeen miyaa jirta? Goormay yeesheenba? Goormay yeesheen? Isbahaysiga yeelan karaan maxaa waay? Maxaa isugu darsan? Yaa isticmaalayay? Waxaa isticmaalayey ninka Muqdisho, ninka Cadaada ku xirtay Cabdixakiin walaalkiis, Muqdishona ku dilay Cabdixakiin, markuu dilina sii daayey. War ma intaasaada fahmi karin? Ninkaas ayaa cadaalad wuxuu nooga doonayaa inuu noo sameeyo ninkii la dhihi jiray Caliyare. Cali, hanagu dheeli, please, please, hanagu dheeli, please, naga aamus. Qoraal dambe ha soo qorin, ma ku haysano. Ilaahay ha ku dhowro, ilmahaaga u shaqayso, ciddaada isaga noolow, iska digdigee. Waqtigaa kusoo xiri doona. Kursigaa ku fadhiso kursi Mareexaan maaha, waa kursi Hawiye, waa kursi Habargidir, saas ugu fadhisaa ciddaa ugu shaqaynaysid. Laakiin Hawiyena maaha, Habargidirna maaha. Annakoo intaa og yaan waxaan ku leenahay, inta cimrigaa ka hartay Ilaahay ha ku gargaaro. Laakiin waxaan ku leenahay, ha nooga ciyaarin caqliga, hana mayd garaacin. Waxaad mooro duugtay wiilkii walaalkaa ahaa oo hooyadiis ay ooyeyso, oo walaalihiis iyo gabdhihii la dhashay ay ooyayaan ayaad mooro duugtay, ayaa dadejisay, ayaadan ixtiraamin ayakii. Xanuuntaasaa noogu filan, xanuuntaasaa noogu filan. Hooyadaa ixtiraam bay lahayd, Caliyow. Hooyadaa oo ooyeysa waa inaan kaala tashanaa. Mida meel soo fariistay, hooyadiis iyo hooyadii wada dhashay, laakiin kama uu ku dhintay. Yaa u dhiibay? Asaga iskamale dambigaas, asaga dambigaas iskamale, Caliyara u dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, hanoo celin ayadana, hanoo celinin, hanoo celinin, hanoo celinin. Waxaan u qaylinahay aniga waxay tahay, mataqaanaa, qaanadaasaan ku jiraa, qaanadaas Qaanadaas wasaqaysan oo ree ayaan laan ku dhex jiraa, qaanadaas cadaalad la-aantu ka jirto ayaan ku dhex jiraa, qaanadaas tashan weysay oo go-aanka yeelo weysay oo sloganka ku hadalkiisa ka maqan tahay, qaanadaas midba meel lagu xirtay, qaanadaas aan nabadoonka lahayn, qaanadaas dadkooda la dilayo, qaanadaas ayakii kala tagtay, qaanadaas sargaalkii u qaabishaa nabad sugidda inta meel tego baabuur qaatay Cadaado lix nimo ayaa meel ku jirta uu yidhi hal nin iisoo daaya. Isaga ma daysan, laakiin waa loo diray. Isagoo ma xiran ee waa loo diray. Caliyow, 35 beri ka badan ayuu xirnaa Jandhag Jaan Dhagajoon. Maxaa usoo day weyseen? Maxaa usoo day weyseen? Muxuu u xirnaa? Qisaas. Wafadaynaahu bidabxin cadiim. Waxaa lagu sii daayey Jaandhag ninka Cabdixakiin la dhashay, waxaa lagu sii daayey marka Cabdixakiin la dilay. Wafadaynaahu bidabxin cadiim. Waan kugu yaa Ibraahim markii la yidhi wiilkaaga gowrac oo wiilkiisa midida usoo qaatay, waa loo yeeray, kadibna wanaa loo keenay, kadibna waxaa la yidhi wafadaynahum bidabxin cadiim. Ma intaanaan fahmi weyne? Walaalkii Cabdixakiin wuxuu, Cabdixakiin walaalkiis wuxuu ku badbaaday walaalkiisaa loo gowracay, kadibna wafadaynahum bidabxin cadiim, taasaa lagu badbaadiyey. Intaas Cali waa og yahay, anugu waa ogahay, dadku waa og yihiin, inta wax garata way garanaysaa, laakiin slogankaa nalooba curayaaba, waaba naloo curayaaba. Cabdixakiin cadaaladuu rabaa aan kugu arkay. War aakhiro cadaaladaa ka jirta oo qabriga cadaaladaa ka jirta. Nimaadan biyo sii karin oo aadan barkin sii karin oo aadan soo booqan karin oo aadan kula hadlaynin, cadaaladda ou raba maxaa waaye? Hooyadiisoo kula hadlaysa, walaashiisoo kula hadlaysa, walaalkiisoo kula hadlaaya, ilmihiisoo kula hadlaayana aadan waxba warsanayn. War ma kugu celiyaa mar labaad? Mar labaad aadan kugu celiyay saa u fahamtaan. Nimaan kuu jawaabayn, barkin aadan u dhigi karin, joodar aadan u gey karin, aadan babi karin, biyo aadan sii karin, cadaaladda aad u samayn kartid oo uu kaa sugayo waa maxay? Hooyadiis oo kula hadlaysa, walaashiis oo kula hadlaysa, walaalkiis oo kula hadlaaya, ilmo sakiiraa ou dhalay oo kula hadlaaya, xaaskiis oo kula hadlaysan aad waxba su'aalin. War intaas Hawiyow, intaas Hawiyow, ma isla fahmi leenahay? Ma isla fahmi leenahay? Cabdixakiim walaalkiis wuxuu u xirnaa markii isaga la dilay in loo sii daayey, oo wuxuu u xirnaa ay dil uusan gelin ama loo rabo. Ninka u xirnaa soo Mariixaan ma ahayn? Mariixaan inuu dilay miya Cabdixakiim kaa qarsan? Marka war ma intaasaan fahmi leenahay? Nin Mariixaana oo Cabdixakiim dilay oo haddana cadaaladiisa baaraya, mase la socotiin wiilasha walaalaheena oo ku xiran CID da inay baashaalayaan oo nin walba xaafadiisii amarka uu bixinayo? Saasaa loo shaqeeya booliska oo mobaylkooda uu dhacayo, ma la socotiin? Oo kii woktoga ay haystaan qiiq qiiq qiiq, bedel, wareeji wareeji, booliiska soo daa, kii kale celi, shabeel shabeel, ma maqashaa? Sida awgeed waay waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Maaha waxaan ka hadlayno in aan dhaqannahay un meel fiican u socono, laakiin waxaan ka hadlayno waxay tahay inaan caqliganaga lagu cayaarin, inaan caqligana laka tumin. Intaan garanay inaan laka tumin. Bini aadamka meel laga cayaaro, looga cayaaro, looga dheelo, waxaa kamid a caqliga laga tumo, dhaqanka laga dhumiyo, fahmadda laga dhumiyo. Waxaa cadaaladda u baahan kuwa ku dhegaysanaya, waxaa cadaaladda u baahan kuwa qalbigooda uu gubanayo. Cabdixakiin hooyadiis u horeyso. Caliyow, maxaa u duugtay? Maxaa u duugtay? Maxaa u duugtay? Maxaa u duugtay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan idiin sheego, qof kula hadlaya oo cadaalad u baahan oo qalbigiisu hugmaayo, qalbigiisu gubanayo, oo aan kuu jawaabi karin oo murugaysan, inaad ka leexatid. Ee qofaan kuu jawaabi karin oo googo-ay oo aad duugtay aad dhahda cadaaladiisaan goobaya. This is xayawaannimada dadka tolkaya Hawiye ku dhacay waay, faham darada ka dhacday waay. Cabdixakiin cadaaladuu rabaa? Ma raba cadaalad. Cadaalad hooyadiisaa rabta, walaashiisaa rabta, hooy waxaa raba walaalkiis, waxaa raba ilmihiis yaryarkaa cadaalad u baahan, xaaskiisaa cadaalad u baahan. Su'aala, maxay doonayaan? Maxaad uga yeeli weyseen wiilkanaga haduugnina markay idin laayeen? Ma waxaa cadaalad u goobaya hooyadiis miyaad ka jeceshahay? Cali madaa hooyadiis ka xiga? Ra-iisul wasaare Roblow madaa hooyadiis ka xiga? Wasiirka haddii ilay guranyahay madaa hooyadiis ka xiga? Kuwa ordayo salaada ku tukanaya ma waxay ka xigaan walaalihiis oo ilaa hadda ooyaya? Ma hooyadiisay ka xigaan mise ilmihiisay ka xigaan? Alla, maxaa la isboobayaa oo la isbarag xasdayaa oo laisku tumanayaa oo magaca iyo maqaarka laisku soo maraya, maqaarka iyo magaca laisku soo maraya? Cali uu Cali ka mid yahay. Daadis way aanan uga leexan karin aniga, ma ka leexan karo, waa ka leexalaya, kama leexan karo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal.
Waxaan u baahannahay inaan u wajahno wax walba waxa munaasabka ku ah, oon wax walba maqaamkooda fadhiisino. Cabdixakiim hooyadiis iyo walaalihiis waxay u baahan yihiin cadaalad. Cabdixakiim Dhagajuun hooyadiis iyo walaalihiis waxay u baahan yihiin cadaalad. Sloganka waa in sidaa loo qoraa. Cabdixakiim hooyadiis iyo walaalihiis waxay u baahan yihiin cadaalad, saasaa loo qoraa. Maxaa yeele waa kula hadlayaan, maxaa rabtiin waxaas, waa kuu jawaabayaan, maxaa rabtiin cadaalad, way dareemayaan cadaaladda. Laakiin Cabdixakiim cadaalad adduunka taalla ma dareemayo. Cadaaladda uu Cabdixakiim dareemayo Ilaahay agtiisay taallaa, Ilaahayna cadaaladiisa waa siinaya. Ilahay agtiisana cadaalad xumo kama jirto. Caliyare kama taliyo, Farmaajo kama taliyo, maxkamad kama taliso, kama taliso. War ma aakhiraha cadaalad aanu ka jirtaa? Aakhira cadaaladaa ka jirta. Walaalkeen cadaaladda aakhira waa helayaa. Ilaahay cadaalad waaye. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. War Ilaahay caadil way. Alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin? Alaysa Allaha biaxkami alxaakimiin? Yaa ayuha alhawiye, war tolkay Hawiyow, alaysa Allaha biaxkami.